Marka hore waxaan leeyahay casuumadda iyo martiqaadka iyo qadada aad ii fidiseen oo aan maantay u helay nasiib inaan idinla qadeeyo, idin soo booqdo, waa ku mahadsantihiin. Marka labaad waxaan salaan idinkaga sida taliyihiina koowaad ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ahayd maanta inuu isagu idiin yimaado, laakiin safar shaqo awgeed anigu soo wakiishay. Waxaan rajeynayaa inaad intaas kaga qanacdaan maanta. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay abaanduulaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada kale, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, kooxda sharafta leh ee Horseed, xildhibaanada labada aqal oo sharafta leh, ugu horeeyo Xildhibaan Baqdaadi, Allah barakeeyo, iyo Xildhibaan Faysal, inta kale kulligiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa maanta inaan tilmaamo dhowr arrimood. Tan ugu horeysa waxay tahay, haddii ay naga maqnayd maantay inaan ka fikirno tusaale noocee ah ayaa loo heli karaa dalkeennii in dowladnimadiisa ay soo noqotay ama uu ku socdo dariiqii dowladnimada. Waxaa tusaale u ah ciidanka dhallinyarada ay hor fadhiyo. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay, waan weydiiyey xaggee baad ka timaadeen? Mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowaan ka imid. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ee la dhihi jiray geesiyaashii ahaa ciidamada qalabka sida. Waxaa tusaale u ah maantay, waxaa horteena ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid ah ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku yidhi diyaar muu tahay inaad dalkaada difaacdo, wuxuu yidhi waxaan sugi la'ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka. Inta qof saasay uu joogo, annaguna waxaan ugu waajibaa idinkoo kale ma noqon karna inaan isku dayno idinkoo kale inaan noqono haddii Ilaahay rabo. Dad badan oo dunida jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxay ku fikireen inay iska dhiibaan inay soo noqonayso Soomaaliyadii aan rabnay, Soomaaliyadii ku salaysnayd cadaalad iyo hufnaan, sharaf iyo karti, qabyaalad la'aan, Soomaaliyadii ku salaysnayd qarannimo, Soomaaliyadii loo soo ordi jiray aan laga ordi jiray, Soomaaliyadii lalahaa waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dan. Dad badan baa waxay islahaayeen Soomaaliyadaas ma imaanayso. Dad badan baa waxay islahaayeen madax iyo ciidan intaas aaminsan ma imaanayaan. Maanta ayaan haynaa jawaabta, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dal burburay waxaa dhisi karaa ciidan, nabad la waayey waxaa soo celin karaa ciidan, dowlad taag daran waxaa quwad iyo xoog u yeeli karaa ciidan.
Cadowga iyo dibadda, cadowga dibadda iyo gudaha iyo khayraadka aan leenahay laguma difaaci kara qabiil, waxaa difaaci kara ciidan idinkoo kale ah. Maanta dalkan waxaa badbaadin karaa ciidan aan daacad u ahayn qabiil, aan daacad u ahayn qolob, aan daacad u ahayn dangaar, aan daacad u ahayn kuwa caadaystay inaan dhulka naano waanaan dusha u soo kacay, aan daacad u ahayn iftiin yaroo muuqda laakiin u jeeda waxa dadka kale aanay u jeedi karin. Cidda laysku hadlaynayo maanta waan aaminsannahay dalkan inay dhibaatada ka saari karto waa idinka. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaanay cidi nafteeda soo qadimin, idinku naftiinnaad soo qadinteen. Waa su'aal da'weynee, dalka yaa iskale? Waxaa iskale cidda soo qadintay nafteeda, waa idinka, waana inaad kuwa kale ka ilaashataan.
Soomaaliya! Soomaaliya! Soomaaliya!
Mid idinkeeda la mid ah oo dhalinyar oo naftiisa soo qadimay ayaa dagaal aaday isagoo matalaya qaranka Soomaaliya. Wuxuu yidhi, waxaan ahay naftii hore. Wuxuu yidhi, neecaw qabow iyo nimco iyo barwaaq iyo sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobaya. Wuxuu ahaa idinkoo kale. Wuxuu yidhi, nacasoo gumaysiga nabarrada qarsooniyo nacaan iga herayn iyo igu reebay naafada nabad lama wadaagay. Wuxuu yidhi, ma nasto habeen qora, ma nasto habeen qoroo nafisuma casheeyee naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa. Wuxuu yidhi, haddii nabad la waayana dhan kastaba ha noqotee, nacas igama libin helo, naxariisna uma galo. Markaasuu wuxuu la dardaarmay calanka idinka maanta laydiin dhiibay, maadaama tababarku idiin dhammaaday, inaad ilaalisaan. Markaasuu wuxuu yidhi, nidar baan hore u galay, niyaddaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allah ayuu ku nabadgeli. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wiil Soomaaliyeed u ahaa, kama hadlayn qabiil iyo gobol. Wuxuu lahaa caqiido, wuxuu lahaa iimaan, wuxuu difaacaya dalkiisa. Wuxuu la ballamay, la dardaarmay calanka. Uu yidhi, ballan baan hore u qaaday inaan adiga ku difaaco, waxaan kugu difaacayaa nafteyda, sida wiilka dhalinteera maanta markaan qadada u soconnay igu yidhi, waxaan u soo baxay inaan nafteyda huro. Wiilkaasi wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Haddii qof uu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed weligeed inay xumaayeen, maya, ma xumayn. Wacyiga aan soo galnay ayaa waqti xumaa. Maantay waxaan ku faraxsanahay in nidaamna uu noo dhisan yahay, wiilashan sidaan u qurqurxan oo kale aan ciidan ka dhiganayn. Maantay waxaan ku faraxsanahay in sidii askarigii yidhi, nidar baan hore u galay, niyaddeedu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro wallahayo ku nabadyeela, wiilkii yidhi wiilal la mid ah ayaan anigu nasiib u helay maanta inaan la soo qadiyo. Eeg marka wiilashii idinka ficil ahaa oo walaalahood iyo hooyooyinkood iyo qaranka la dardaarmaya, waxaa ku jirtay daacadnimo, waxaa ku jirtay wadaninimo, waxaa ku jirtay xilkasnimo, waxaa ku jirtay midnimo Iyo qab qarannimo hogan. Laakiin waxay lahaayeen wax kale, waxay lahaayeen nidaam, asluub iyo kala dambayn. Midda halkan maanta ka muuqata oo igu dhiirigelinaysa keliya inaan ku qanco dowladnimadeenna way soo noqotay, soo jeedka aan soo jeedna aan sii badno. Waddan walba oo dhibaato soo mara, oo dowladdiisa burburto, oo badihiisa qashin lagu shubo, oo xoolihiisa la qaato, oo la is yidhaahdo dhibka ka soo noqon maayo, waxaa badbaadiyaa hal qolo keliya. Qoladaas waa ciidanka. Ciidanku waa astaanta qaranka, waa sharafta iyo karaamada Waddani uu leeyahay. Ciidanku waa kuwa dhiirigeliya madaxda dalka, ma ahan sida kale. Marka ra'iisul wasaarihiinna iyo wasiirkiinna iyo madaxweynihiinna ay u yimaadaan dhallinyaro labisan oo asluubaysan oo anshax ciidan leh oo nidaam iyo kala dambayn leh oo calanku uu qalbigooda ku dheggan yahay oo naftooda soo hibeeyey, xataa haddii aad ahayd qof madaxa oon wanaagsanayn, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad dhaqankaada bedesho. Macnaheedu marka waxa ay tahay, ha u malaynina keliya inaad naftiinna usoo hubayseen qarankiina, inaad dalka difaacaysiin, inaad tihiin iftiinka cusub oo ummadda Soomaaliyeed, inaad tihiin waxa aan hiigsanayno. Waa inaad ogaataan 1950-meeyadii markii la raadinayay xorriyadda oon ku jirnay gobonimo doonka, dhallinyaradii Soomaaliya u kacday meeshay joogeen ayaad joogtaan. Waayo kuwa idinka idinka waaweyn waa laga kari waayey qabyaaladda, waa laga kari waayey laaluushka iyo laalaabka, waa laga kari waayey ninjeclaysiga, waa laga kari waayey inay meel fog ka fikiraan ama wax ka arkaan. Laakiin ku dhowaad 30 sano waxay arkaayeen maantay iyo meel isheedu qabato. Waxaan rabnaa dad u jeeda waxa kuwa kale aanan u jeedin, fahamsan kuwa kale waxa aanay fahamsanayn, xambaarsan macno ka weyn kuwa kale, ka fahamsan macnaha ay leedahay qofku waddan inuu leeyahay, meesha loogu dabaaldego, meesha keliya aada xor u tahay, meesha aadan martida ku ahayn. Meeshaas rag iyo dumar oo shacab ah oo aan naftooda soo qadimin ma badbaadin karaan. Idinkaa badbaadin kara. Idinkuna waxaad tihiin tillaabooyinka ugu horreeyey oo wanaagsanaa oo dalku qaado. Maanta marka annagu ma kala nihin taliyayaal, saraakiil sare iyo saraakiil xigeen iyo alifle iyo dable. Maanta annagu waxaan raadinaynaa qarannimo cusub. Kulligeen, xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo taliyayaal, waa inaan nafteenna soo qadinna. Maantay kulligeen waa inaan waddaninimadii iyo daacadnimadii aan halkan ka sheegaya iska raadinaa. Kii aad ka weysaanna waa inaad iska qabataa. Dable muxaafida oo dowladnimadiisa taageersan oo caqiide leh oo aaminsan dalkiisa inuu naftiisa u hibeeyo sidii wiilkii aan maanta is aragnay ayaa ka fiican sarkaal ay mucaaradnimo qalbiga uga jirto ama qabyaalad ku shaqeyso. Dalku wuxuu idinku leeyahay waajibaad, waa inaad ka soo baxdaan waajibaadkaas. Idinkuna waxaad dalka ku leedihiin xuquuq. Waxaan idin ballan qaadayaa inta anigu aan ra'iisul wasaare waddanka ka ahay, madaxweynaheennana uu Farmaajo yahay, xuquuqdiina inaa helaysaan. Laakiin waa inaad ogaataa markaad waajibaadkaada si xalaala u gudatid Ayaad xuquuqdaada helaysaa. Yaan la dagaalamaynaa marka? Marka ugu horreysa waxaan la dagaalamaynaa nafteena. Waxaan la dagaalamaynaa inaan bedelno dhaqanka xumaa oo dalkan jiray, dhaqanka ku saabsanaa ama ku salaysnaa in been lagu fadhi ku diriro, in shaqadeennu ay fadhi ku dirir ahaato aan la shaqeyn, in been la isu sheego, in qabyaaladdu ay qarannimada ka weyn tahay, in xoolaha dowladda in la dhaco ama la qaato indheheenna aan ku fiirsadanno ayna nala noqoto caadi ayadoo laga qaylay, in wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna jidadka lagu dilo oo la yidhaahdo qof baa la dilay aanay qof ka weyneyn. Dhaqankaas waa inaan beddelnaa, waa inaan ku beddelnaa kanaa u dhaarateen oo soo istaagteen. Kuwa halkan jooga oo saraakiisha ah oo ku faraxsan dhallinyarada cusub oo nafteeda soo qadintay, idinkana waxaan idin leeyahay dhaqankiina wax ka bedela. Kuwaana wasiirada ah iyo ra'iisul wasaarayaashana waxaan leenahay wiilashana si aanay nooga hallaabin, annaguna waa inaan dhaqankeenna wax ka bedelno. Waxaan hor taagan gacan ku-dhiiglayaal la yidhaahdo Shabaab oo diiday ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, oo u shaqeeya shisheeye, oo aan arxan yeelaynin qof Soomaaliyeed, dhalinyaro waayeel, gabar iyo wiil, faqiir iyo tujaar, culum iyo caamo, xirfadle iyo xirfadlaawe. Qof aanu aabba yeelayn qof Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadow gaalo la xiran ku qaraabanaya diin been ah, sababtoo ah maantaan ogaanay 50% ama 60% waxaa la ii sheegay dhallinyaradan intooda badan inay xaafidul qur'aan yihiin. Marka waa ognahay soomaha Shabaabku inaanay diin Islaam matalayn. Culummadii iyo ciidankii idinkala shaqeeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaya shaqadan ay soo qabteen. Laakiin waddanku waxa uu leeyahay dhibaatooyin kale. Inaad Shabaabka ka xoraysaan oo ah qodobka labaad, iyo qodobka koowaad oo ah nafteenna inaan xorayno marka hore. Sababtoo ah haddii naftaadu ay qabyaalad ku salaysan tahay ama urur gooniya uu ku xakumo ama qabiil gooniya uu ku xakumo, macnaheedu waxay tahay waxaad dhiibtay qayb ka mida xorriyaddaada, waxaad dhiibtay qayb ka mida maskaxdaadii ood qabiil u hibaysay, sababtoo ah maskaxdii Ilaahay ku siiyey ayaad aqbashay inaad intaad iska dhiibto iyadii dhinac kale lagugu jeediyo. Marka inaan dhaqanka bedelno, inaan Shabaabka la dagaalno, gacanku dhiiglayaasha arxawaanlaawayaasha anugu bixino. Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan aynan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeena inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyaga. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeeb ku-dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan, oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu tagfalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinan halkan u dagaalamayo naftiinna inaad bixisaan Carruurtiina aan loo helin waddan looga tago oo taariikhdii hore qayb ka ah, idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku-dhiiglayaal dambe. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo qalin ku-dhiiglayaal oo dhaqankoodu noqday iyagoo ajnabi u shaqaynaya inay wax walbo xun waddankooda ka sheegaan. Hadda ka hor baa niri, haddii aadan dalkaada wax u tari karin, ka aamus dalkaada. Kuwa magaalada jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo caadaystay inay mushaar ku soo qaataan inay hooyooyinkooda iyo aabbahooda caayaan, sababtoo ah dalkaada markaad caaydo waxay lamid tahay adoo hooyadaa iyo aabbaha caayay. Haddii uu caqli kugu jiro ama ay karti kugu jirto aad dalkan ku hagaajiso, kaalay u soo jeed, annaguba waa u soo jeednaaye. Kaalay naftaada bixi sida dhallinyarada halkan joogta. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo idinkana waqtigiinna wuu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo uurku-dhiiglayaal oo dhibsanaya dalkoodii inuu hagaago. Waa ninkii halkan soo istaagay, waa abwaankeena sharafta lahaa oo noo sheegay sida ugu fiicneed oo aan anagu sheegi karin. Wuxuu yidhi aniga mucaarad isku ah. Waa run, waa uurku dhiiglaha aan idiin sheegayo. Bal ninkaan oggolayn dalkiisa inuu hagaago muxuu oggol yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Sidaan uga talagelaynaa dalka? Waxaa isku qabiil ah oo hal qabiil ka soo wada jeeda inta oggol inay dhiigga bixiyaan, inta oggol in qabyaaladda laga tago, inta oggol inaan laaluushka la qaado, inta oggol midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inta oggol in la kala dambeeyo, inta oggol ajnabi inaanay noo yeerin karin sida aan dalkeenna ugu dhaqmayno, inta oggol sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo xataa haddii ay kalifayso in la gaajoodo. Intaas ayaa waxay ka wada tirsan tahay qabiil la yidhaahdo qabiilka ummadda Soomaaliyeed. Qabiilkaas waardiyaashiisa idinka waaye, qabiilkaas hogaamiyaashiisa cusub idinka waaye, qabiilkaas cidda badbaadi lahayd idinka waaye. Soomaaliya noolaato.